Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Galabnimo Arbaca ah, waana 24-ka Februari sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka waa waantii laga dhexwaday ra-iisul wasaare Roble midooda musharaxiinta oo guuldaraystay in natiijo la-aan uu kusoo ilaaday kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho. Musharaxiinta oo ka hor yimid go-aankii dowladda ee joojinta banaanbaxa Jimcaha ay qorsheeyeen. Kulan ay yeesheen Jenaraal Indhacadde iyo musharaxiinta uu isku fahmi waayey in Indhacad oo qeyb ka aado xubnaha midooda musharaxiinta. Al-Shabaab oo 72 saacad u qabtay shacab degan ama ku nool Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo xirtay wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho iyo ciidamaha beele isku abaabulaya duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan Puntland oo dalbatay in xilka laga qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe nodhe, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka halkan aan ku baahino. Mar kale maalin wanaagsan, soo dhawaada. Ee waxaa fashilmay waawaantii laga dhexwaday ra-iisul wasaare Roble midooda musharaxiinta oo dhammaan baabila natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen kulamadii ugu dambeeyay xalay ilaa iyo maanta dhacaya. Warar lagu kalsoonaan karayo xogaan hel ayaa sheegaya inuu guuldareystay dadaaladii laga dhexwaday ama lagu dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble musharaxiinta mucaaradka. Dadaaladan lagu doonayay in xiisada lagu qaboojiyo waxaa garwadeyn ka ahaa xubno ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kuwaas u kala dab qaadaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa la yimiday shuruudo adag, kuwaasoo caqabad ku noqday dadaalada socday iyo in guul laga gaaro kulamada dhexdhexaadinta dhinacyada laga kala waday. Sidaan ogaanay, musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday in marka hore xukuumadda raaligelin buuxda ay ka bixiso wixii dhacay 19-kii February, taas oo gaf weyn ku ah marka loo eego ra-iisul wasaaraha xilka si haya Maxamed Xuseen Roble oo waqtigaasi gaashaanka u daruuray. Sidoo kale xukuumadda dhankeeda ayaa dalbatay in la joojiyo dibadbaxyada ay abaabulayeen mucaaradka, islamarkaana la dejiyo xaaladda, balse waxaa shuruudaasi ayna ka biyo diiday xubnaha midooda musharaxiinta oo sheegay inay banaanbaxooda yahay mid dastuuri ayna sii wadi doonaan. Inta badan xukuumadda ayaa shalay ku dhawaaqday in Muqdisho aan lagu qaban doonin wax banaanbaxyo ah, islamarkaana go-aanka xukuumaddu yahay in guud ahaanba la mamnuucay isku imaatinka dadweynaha. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, waxaana hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan oo aada u xoogan magaalada Muqdisho marka loo eego dadaalada ay wadeen madaxweyne Qoorqoor iyo Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa dhammaanba u muuqanaya kuwa guuldaraystay marka loo eego xaaladda Muqdisho. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa ka hor yimid go-aankii dowladda federaalka ee ahaa in ay joojiyaan banaanbaxa. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo si weyn kaga hor yimid go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ee lagu mamnuucay isku imaatinka dadweynaha si loo xakameeyo faafitaanka corona. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamida midooda musharaxiinta ayaa ku gacan saaray guud ahaanba dalabka dowladda ee joojinta banaanbaxyada. Musharaxiinta madaxweynaha uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxooda uu yahay mid aysan joojin doonin, go-aanka dowladana halkiisa iska yahay oo mamnuucadda in la mamnuuco isku imaatinka dadweynaha. Sidoo kale wuxuu intaa ku darin shalay dibadbaxa lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu ka dhammaaday uu ka dhacay magaalada Beledweyne, taasi ay ahayd mid qalada, sida uu yiri Cabdiraxmaan. Markii dowladdu ay go-aankani ku dhawaaqaysay shalay, Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda anaga keena fasax kama sugayno, waan qabsanayna, cidaan kala tashanayna ma lahan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo shalay dowladda federaalka mar kale ay ku celisay in dadweynaha aysan isku imaan karin hal goob oo aysan dhici karin banaanbaxyo iyo kulamo intaba loogu arinsanayo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid aada u cakiran marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho. Xiisada ka jirta caasimada ayaa u muuqanaysa mid mar kale soo laba kaclaysay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xirtay wadooyin muhiima, kuwaasoo dowladdu ay dhigtay ciidamo hor leh, kuwaas oo qaarkoodna askarta u diidaya in gaadiidka musharaxiinta iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah golaha midooda musharaxiinta inay isticmaalaan wadooyinkaasi. Xogahan helin waxay sheegayeen wadooyinka sida weyn hadda dowladda ciidamada ugu soo daadisay waxaa qeybka aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isgoyska Kilomitir 4, xeyndaabkaas oo xeyndaabka ugu dhaqdhaqaaqa badan marka loo eego xubnaha midooda musharaxiinta. Sida xogaheena iyo macluumaadyada ahinlaba aan kugu baahinay daawadayaal, waxaa qeyb ka ahaa in dowladda federaalka ciidamo badan ay dhigtay wadada aada garoonka diyaaradaha, sidoo kalena biro lagu xiray wadadaas oo loo diidayo gaadiidka halkaasi aada. Wadada aada garoonka diyaaradaha ee ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ayaa ah halka ay degayiin midooda musharaxiinta, waana meesha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka wadaan midooda Musharaxiinta, waana halka uu ka soconaya abaabulka ugu weyn, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan. Halkaas ayaa la sheegay in dowladda federaalka ay dhigtay ciidamadii ugu badnaa, taasoo keentay inay aada u yaraato dhaqdhaqaaqa midooda musharaxiinta. Wararka ugu dambeeyay midooda musharaxiinta waxay sheegaya in shir deg dega hadda ugu soconayo Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirka midooda musharaxiinta Hotelka Jaziira ayaa la sheegaya inay ku gorfeynayaan arrimaha la xiriira sida laga yeelayo banaanbaxa Jimcaha ay ku dhawaaqeen, maadaama uu guuldareystay dadaaladii xalwelista ee dhinacyadu ay wadeen madaxweyne Qoorqoor ee Cabdi Qeybdiid. Dhammaan dadaaladaasi lagu guuldareystay in ra-iisul wasaaruhu lagu qanciyo. Ilawareedyada qaarkood ayaa ku waramaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay soo bandhigeen aragti ah in banaanbaxa la qabto aan loo joojin go-aanka dowladda, halka qaarkoodna ay dalbadeen in dib loo eego haddii dhanka dabac dowladda xaggeeda laga helayo. Dowladda federaalk ayaa iyadu ku adkeysanaysa in wax banaanbaxyo aan la qaban, halka midooda musharaxiintuna ay dalbanayaan in banaanbaxooda Jimcaha uu dhaco. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qeybdiid iyo qaar kamid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa u muuqanaya kuwa ku guul dareystay marka loo eego xalwelista khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale inay qaboojiyeen xiisadan oo cirka isku shareertay oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Waxaana lasoo warinayaa in xubnaha mucaaradka ay si weyn ugu adkeysanayaan qabsoomidda shirarka, gaar ahaan banaanbaxa. Kulanka Hotel Jaziira ka soconaya ayaana la filayaa in goordhow ay soo saaraan go-aano. Haddii wax kasoo baxaana, saaxiib yaal, waa idinla socodsiin doonaa. Isla wararka musharaxiinta iyo xiisada Muqdisho intaanan ka bixin, ee ciidamo habeeleed u abaabulan ayaa isku aruursanaya duleedka magaalada Muqdisho, taasoo ina cabsi weyn oo horleh ku abuureysa marka loo eego xaalada ka jirta magaalada Muqdisho iyo weliba cabsida laga muujinayo waxaa dhici kara Jimcaha. Ciidamadana habeeleed u abaabulan, daacadna ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa isku aruursanaya deegaanada ama degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidankan oo tir ahaan aada u badan ayaa qorsheynaya in gudahay usoo galaan habeennimada Jimcaha ah, maadaama maalintaas uu yahay waqtiga ay cilaamiyeen banaanbaxa midooda musharaxiinta, dowladuna ay diiday, sidoo kalena ay guuldareysteen dadaaladii xalwelista. Sidaan xogta kulna, ciidankan ayaa ilaalinaya amniga dadka banaanbaxa dhigaya iyo hogaanka midooda musharaxiinta oo ka qaybgalaya. Dhinaca kale, dowladda federaalk oo aada kaga taxadaraysa ciidankaasi ayaa la sheegay in boqolaal ciidamo ay gaadiidka gaashaaman iyo kuwa taangigaba inay dhigta Taallada Daljirka Dahsoon si ay kaga hortagto banaanbaxa. Waxaana suurtagal ah in mar kale halkaasi ay isku fara saaraan ciidamada hubeysan ee midooda musharaxiinta iyo ciidamada dowladda federaalk iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka halkaasi la dhigay. Madaxda midooda musharaxiinta ayaa ku adkeysanaya qabashada banaanbaxa, waxaase la ogeyn waxaa dhici karaa Jimcaha marka loo eego xaaladda magaalada Muqdisho. Wixii war ay kasoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan biidni illaah. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, kulankay yeeshan Jenaraal Indha Cadde midooda musharaxiinta ayaa natiijo xumo kusoo idlaaday. Indha Cadde ayaana la kulmaya fadaaxado waaweyn kadib markii la sheegay in midooda musharaxiinta ay ku gacan sareen, aadna kaga caroodeen tallaabadii Jimcihii hore uu qaaday uu yiri dalka dowlad kama jirto, annaga ayaana halkan ka arriminayna. Wixii markaas ka dambeey waxaa la sheegay inuu aada u xumaaday xiriirka Jenaraal Indha Cadde iyo weliba qaar ka mid a midooda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen. Sida janaalkeena ay u sheegeen xubno firfircoon oo kamid a midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa Hotelka Jaziira waxay xalay kula kulmeen Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde iyo mas-uuliyiin xubnaha midooda musharaxiinta. Jenaraal Indha Cadde ayaa la sheegay inuu u tegay xubnaha midooda musharaxiinta in raaligelin uu ka siiya hadalkii warbaahintu ka sheegay saacado ka hor intaan la weerarin madaxweynayaashii hore 19-kii February, markaasoo Daljirka Dahsoon dagaal uu ka dhacay. Jenaraal Indha Cadde ayaa sheegay in dalka aysan ka jirin wax dowlada, tallaabadaasoo la sheegay in dowladdu qiil ay ka dhigatay laguna soo weeraray. Waxaana kamid a dadka arrintaasi ka xanaaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Gelle iyo madaxweynayaashii hore dalka ayaa dhammaantoodba ka xanaaqay tallaabada uu qaaday Jenaraal Indhacadde. Laakiin waxaa la sheegay Indhacadde xalay hoteelka ugu tagay in raaligelin uu siiyo wixii uu sameeyey ee Jimcihii hore. Inkastoo Jenaraal Indhacadde oo si gaara ula kulmay madaxda islamarkaana ku cudur daartay hadalkaas oo ahaa gaf, ayaa haddana ila wareedyo muhiima waxay noo sheegeen in kalsoonida xubnaha mucaaradka ay ku qabeen Jenaraal Indhacadde ay kala laabteen. Waxaa aada u yar in kalsooni buuxa lagu qabto Jenaraal Indhacadde, sida ay noo sheegay ila lagu kalsoonaan karo. Dowladda federaalk ayaa dhowr mar sheegtay in hadalka Jenaraal Indhacadde oo muujinaya qalqalka amni ee dalka uu horseedayo, taas dowladdu qiil ka dhigatay in la weeraro jenaraalka.
Al-Shabaab 72 saacadood ayay u qabteen dad ku nool tuulooyin hoostaga Shabeellaha Hoose. Dhammaan dadkii deganaa in ku dhow 10 tuulo oo kamid ah Walaweyn Shabeellaha Hoose waa ay ka baxeen guryahooda kadib markii muddadii loo qabtay 72-da saacadood ay idlaatay. Qoysaskan oo deganaa tuulooyin deegaano lagu magacaabo Leego, Yaq Baraweyne, Beledul Amiin oo dhammaantoodba hoostaga Walaweyn ayaa la sheegay in halkaasi kaga barakaceen kadib amarkii Al-Shabaab ay fuliyeen. Dhul ballaaran ayaa Al-Shabaab isku fidiyeen, waxaana la toogtay dad badan, guryo badan ayaa la gubay. Dhammaan dadka la gubay guryahooda ay kuba la dilay waxay kasoo jeedaan beesha Gaal Jecel oo dagaal culus oo kala dhexeeya Al-Shabaab. Sababta dadkani guryahooda loogu laayay waxaa la sheegay in Al-Shabaab beeshaas ay ka dalbadeen dhalinyaro u dagaalamaysay inay keenaan, hase yeeshee ay diideen, taasoo keentay in Al-Shabaab 72 saacadood ay u qabtaan. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaana ugu waaweyn wararkeenii maanta wanaginta.